Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa halkan ugu talagalay inaan kaga hadlo arrin ku saabsan marxuum xildhibaan Saado Cali Warsame oo xilli dhowr sana ah ka hor dhimatay, ayna daba socotay xaalad uu leeyahay nin kale, mulkiilaha shirkadda Dhiigshiil. Waxaa dhowaan odayaal beesha ay kasoo jeeday marxuumadaas Saado Cali Warsame kula shiray magaalada Laascaanood niman uu watay niman ka tirsan shirkaddaas oo uu madax ka ahaa Khadar Cali Jaamac Wadaad, oo ay oryo walaal yihiin ninka la yidhaahdo Dhiigshiil, una qaabilsan dhinaca bariga. Waxay kula shireen dad kasoo jeeda beesha ay marxuumadaas ka dhimatay, iyagoo kala hadlaya wakiilna uga ah Dhiigshiil, oo sheegaya in muxuu ahaa ninka dadka reerka loo shaqaaleynayo 7 qof oo shaqaalo ah, si wacanna loola macaamilayo, lana doonayo inay odayaashaasi warbaahinta ka hadlaan oo ay yidhaahdaan Saado Cali Warsame wax luga kumuu lahayn Dhiigshiil dilkeedii. Taasoo suuroobi weyday oo odayaashii ay yidhahdeen annaga hadda suuragal dama ma aha arrintaa, lamana socon. Dee qabiilkuna meel buu degan yahay oo meeshaasuu dee lagala xaajaystaa wixii looga baahdo. Arrintaas odayaashii ay markay sheegeen dib ayaa haddana loo sii laba kacleeyey. Beesha uu ka dhashay ninka leeyaha Dhiigshiil odayaal ah baa ka tegay degaankooda, waxay aadeen degaanka Soomaalida Itoobiya oo reeraha kale ee ay Saada ka dhimatayna ay degaanka miisaankoodu degan yahay. Halkaasoo magaalada Gowlalaale lagu kulmiyey odayaashii. Odayaashaasi waxay sheegeen in ay laba baabuur wadaan oo lagu qaadayo 10 nin, Hargeysa loogu geynayo Dhiigshiil, halkaasna lagaga doonayo inay warbaahinta ka hadlaan oo yidhaahdaan Saada dilkeedii kama uusan dambeyn ninkaas, halkaasna lagu siin doono lacag iyo abaalmarin. Halkaa khilaaf baa ka dhacay oo ragga qaar loo yeedhay, ragga loo yeedhay odayaasha ah qaarna xaajada way la socdeen, qaarna lamay socon. Khilaaf baa ka dhacay, dabeedna waxaa lagu kala yimi warbar waa soo tashateen, aan soo tashanno, annagoo Hargeysa uma soconee. Waxaaba igu maqaalaa odayaasha dhinacooda ka socday ee dhinaca Dhiigshiil ka socday qoyskooda waaba lagu xidhxidhay markay soo galeen xadka Etoobiya, markay kasii baxayeen, iyada oo loo qabsaday in ay qof shabaab dishay ka xaajaysanayaan. Hawshaa hawl la mid ahi waxay dhacday muddo iminka sanad laga joogo oo odayaasha beesha u dhashay ee aan ka tirsannahay dhowr jeer xidhiidh lagula soo yeeshay oo abaabul lagu sameeyey ilaa jifidii iyo wiilal ay walaal yihiin in muxuu ahaa ay warbaahinta ka hadlaan oo ay yidhahdaan arrintaa dilkeeda gabadhaasi kama dambeyn, lacagna ay qaataan. Horena waanu uga hadalnay, aad baanu uga xunnahay oo aad baanu uga xunnahay. Marka hore Saado Xamar bay ku dhimatay. Dadkan la doonayo in laga been abuure ee muxuu ahaa lacag inta la siiyo ay yidhaahdaan Saado ninkaasi kama dambeyn, waxa weeye waxay ku jiraan xadka Etoobiya, kamana ay warhaynin wixii dilay. Haddana dacwadda ummad Soomaaliyeed baa wadda. Saada qof Soomaaliyeed oo qof qarana bay ahayd, ummad Soomaaliyeed baa wadda, mana caddayn karaan inuu dilay, mana ku caddayn karaan inuuna muxuu ahaa dilin. Waxaan ku kalsoonnahay annagoo ku hadlayna afkii beesha maxkamadda ka socota dalka Maraykanka ee arrinteeda lagu daba socday lagu baadhayo, wixii ka soo baxa ayaanu ku go'naa. Wax kale oo leexleexa oo marba qof laysla taago oo lacag lagu bixiyo oo aan yeelaynaa ma jirto. Waxaan ummadda soo ka codsanaynaa ninkaa Dhiigshiil uu ka dhashay inay naga qabsadaan dulmiga iyo duudsiga uu nagu wado. Annagu kuma caddayn karo. Hadduu wax iska reebayo dee ha iskaga reebo maxkamadaha caalamka ee muxuu ahaa kiiska baaraya, laakiin in marba dad reer miyiga loo tago, marba oday dhaqameed loo tago, marba wiil yaroo gabadha ay waalahayn loo tago, war dee xaqeedaba ma laha. Dad bay dhashay, ubad bay lahayd, iyagaa xaqooda li. Haddii ay xaqeeda xitaa soo baxo, Yacni macquul maaha in marba inta nin reer miye loo taga leeyahay 50,000 baa lagu siinayaa ee arrintaa duursi ku samee. Kamana hadli karo dhibaatadaas. Waxaan uga jeednaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo kuwa beeshiisa aba inay naga qabsadaan dulmigaa nala ku wado iyo hawshaa la doonaya in la hagago. Hadda waxaan odhan karaa marka loo hadlo, inkasta aan ku caddaynayn, sida uu u ordayo iyo dhaqaalaha uu la ordayo inuu ku bixiyo iyo nidaamka uu u marayo, waxay caddaynaysaa inay tahay mid uu qabo. Haddii laga dayn waayo weeye. Waxaan ku go'naa ugu dambayntii maxkamaddaas baan ku go'naa, halnala ka daayo faragelinta iyo daakhiliyadda iyo ka muxuu ahaa shakisiinta iyo cunsuriyadda nalaga dhex abuurayo, hanala ka daayo oo ninkaasi faraha naga qaado. Haddii kiiskaasi ku caddaadana wadduu leeyahay, hadduu ku caddaan waayana allaahuma hal ballaqto, wax ceebaha uguma hayno. Kiiskana annagu ma wadno, ummad Soomaaliyeed baa wadda iyo dad badan oo kale oo kala duwanba. Waa kiis la baarayo, hadday wax ku caddaadaan isagay u taallaa, haddaanay wax ku caddaanna isagay u taallaayo. Ilaahay uu haddaanu muxuu ahaa qabin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Hadduu qabana waxaan ku ducaynaa Ilaahay inuu ku caddeeyo. Hawshaasaan jeclahay inaan mar labaad, waa markii labaad ee aan ka hadlaan u malaynaya. Xumaan kagama jiro, dhibaato kagama jiro, waxaan dhicin ka hadli maayo. Waxaan leeyahay hawshaasaa jirta. Dee waxaan u baahannahay maxkamaddu meelay ka socotaa aan Soomaaliya ahayn, hanala daayo dadka shacabka ah iyo dadka muxuu ahaa dhalinyarada ah iyo dadka makasta ah ee la doonaya in dhaqaale lagu adeegsado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.